Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka March 2023, waxaan isugu nimid howlka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, xaruntiisa gargaarka degdega ah ama State Emergency Operation Center, inagoo fulineyna amarkii madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ee ku saabsanaa in wasaaradaha ku lugta leh arrimaha maareynta musiibooyinka iyo caafimaadka ay u gurmadaan dadku dhibaatada fatahaadaha iyo musiibooyinka ka soo gaareen degmada Baardheere, gaar ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Waxaad ogtihiin in degmada Baardheere isbuucyadii ugu dambeeyey dhacdooyin badan oo isdaba jooga oo musiibooyin ay ka dhaceen, oo ay ugu horreysay dhacdadii qaraxa mas-uuliyiinta meesha joogay lala eegtay oo dad shacaba na hoobiyayaal lagu garaacay oo dhibaato ka soo gaartay. Dhacdadaas iyada ah, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland iyadoo kaashanaysa dhigeeda Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Federaalka, waxaan ku guuleysanay in dadkii shacabka ahaa dhibaatadaas gaartay, caruurtii ku dhaawacmay iyo dadkii inaan Muqdisho keenno oo wasaaradda iyo hay-adda maareynta musiibooyinka ay la wareegaan dhammaan qarashaadkii dadkaas ku baxay. Guushaas kadib waxaa haddana Ilaahay qadaray in ay dhacdo arrintan fatahaadaha. Waxaa dhacday buundadii go'day, buundadii Kurmaan, sagaalka qof halka meel ay ku dhammaadeen. Waxaa xigtay dhacdadan hadda fatahaadda ah oo inta haddan la xaqiijiyey lix qof ay ku dhinteen, dad badanna ay ku barakaceen, dad badan oo meesha degnaana ganacsigoodii iyo guryahoodii ay ku baaba'een. Saas darteed, annagoo arrintaas ka jawaabayna, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland oo kaashanaysa Hay-adda Maareynta Musiibooyinka SODMA waxay maanta u dirtay diyaarad sida dawooyin, diyaaraddaas oo ay naga kaalmeeyeen hay-adda UNICEF iyo hay-adda UN OCHA. Waxaa kaloon rajaynaynaa gargaar caafimaad oo hay-adda WHO iyadana bixinayso. Waxaa kaloo hadda la dirayaa, waqtigan hadda aan idinla hadlayo, diyaarad raashin sida oo uu raaci doono guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Waxaa xusid mudan oo isna garoonka ku sugan wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland oo arrintan musiibadan darteed aan ugu dirnay Muqdisho si arrimahaas u coordinate gareeyo. Dowladda Jubbaland waxaa ka go-an in arrintaas ay gurmad deg dega ka bixiso. Waxaa kaloo jirto oo aan qorsheynaynaa inaan Kismaayo ka diro alaab maacuun iyo NFI isugu jira oo loo diri doono Baardheere, diyaarad toos halkan uga bixi doonto oo kharashkeeda ay bixin doonto dowladda Jubbaland. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, qurbo joogta, hay-adaha caalamiga ah dhammaantood in arrintan loo istaago oo dadkaas loo gurmado. Runtii inta yarta ah oo diyaaradaha lagu geynayo kuma filla dadku dhibaatada saameysay, aad bay u baaxad weyn tahay. Sidaas darteed waxa keliya looga bixi kara waxaa weeyaan in shacabkaas iyagu inta badan ay isu gurmadaan. Hay-adaha OCHA iyo UNICEF, WHO iyo Gift of Givers waxaan u mahadcelinaynaa mahadcelin gaar ah doorkii arrintan ay ka qaateen. Shirkan jaraa'id waxaa xigi doona shir appeal aan ku samayn doono oo hay-adaha dhammaan ay kasoo qayb galayaan oo maanta aan qabanayno hadduu Alla idmo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.